Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay miisaaniyad sanadeedkii 2017-ka, taasoo muran badan uu ku jiro. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan inuugu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 14aad, ajendihiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ka doodista xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2017-kii, iyadoona qaar ka mid ah xildhibaanada ay maanta kasoo horjeesteen miisaaniyadaasi oo ay sheegeen in wax kabedel badan lagu sameeyey.
Inaad marka inta sidaa noo gashaan maalin walba dukumiinti silicdiliyeysan oo laba ili ka maqan tahay oo isha dhiig ka daahayo oo dhegi go-antaad noo keentaan, macnaheedu waxaa weeye barlamaanku macno idinlama leh. Waana dhaqan aan ku arkay wasaaradaha oo dhan weeye, tan maaliyaddu kumaba sii jirtaba. Waxaan codsanayaa dhaqankaa isaga ah, haddee sidii Saynab u tiri, Saynab waa runteed, in ama barlamaan run aan noqono oo xisaabtanno oo waajibaadkeenna ka baxno, aanu Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda gallay, ama sidii raba qof siduu raba uu naga yeelo, contempt nagu sameeyo maalin walba, xildhibaan wasiira inuu siduu rabo noola dhaqmo oo muxuu ahaay to waajibkiisa inta ka soo bixi waayo, weliba isagu uu faras cadde saaran yahay, faras cadde aada u dheeraynaya uu saaran yahay. Bal ciddii laga heli karoy, haddii laydinka heli karo, guryihiina iska seexda, mushaharkiinana qaata, dadka Soomaaliyeedna been u sheeginina inaa barlamaan tihiin.
Anoo runtii aan kusii dheeraanayn wixii la sheegay aan ku celcelinayn, waxaan soo jeedinayaa runtii in reportka lala noqdo oo report tafatiran naloo keeno. Waad mahadsantihiin.
Guddigan wixii xisaabtan hadda taagan, guddigii maaliyadda ugu horreeyey oo gudoomiye Cali, xogeyihii hore ee guddiga, ay xisaabtan keeneen, wixii dadka iyo dalka ka dhacay waa la ogaa. Xisaabtii oo hadda sideedii aan lasoo bedelay oo la yidhi wasaaraddii maaliyadda iyo xafiisyadii hantidhowraha iyo xisaabiyaha guud iyo guddigii maaliyadda oo hal irid sidii aad moodid inay ayaga fulinta yihiin kulligooda hal irid nooga keenay ayaa nala hor keenay. Fadlan waxaan codsanaynaa hadalka la weydiiyey in la xurmeeyo, xisaabtan lagu laabto, lagana qanciyo dadka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cabad oo shirgudoominaya kulankii maanta ayaa hadaljeedintii xildhibaanada kadib sheegay in ay dib ula laaban doonaan guddiga maaliyadda iyo sidoo kale wakiilada wasaaradda maaliyadda ka socday ee sharcigani horgeeyay baarlamaanka, islamarkaana ay soo saxaan qodobada ay tabanayaan xildhibaanada qaar.
Principally waxa weeyaan dee annagu ma iska soo alifan karna wixii sharcigaa yaalla, sharcigaa lagu maamulaa waxa weeye maaliyadda dalka. Anigoo aqoon gaara uma lihi, guddiga maaliyadda iyo wasaaradda iyo xisaabiyuhu ha isla soo fiiriyaan arrinkaas. Waxa weeye maadaama uu soo baxay, waa in sharciga dalka u yaalla hadda waxa uu arrintaas iyadaa ka qabo in la sheego weeye. Haddii aysan sharciga ku jirinna, waxa weeye waa inay xeerkii miisaaniyadda ka dhex muuqataa oo ay ahaataa heshiis guddiga iyo wasaaraddu wada galeen: deeqaha idin soo gala qaabka aad u maamulaysaan waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waad og tihiin qaabka loo soo geliyey. Saas awgeed waxa weeyaan wasaaradda iyo xafiiska xisaabiyaha guud iyo guddiga iyo dhammaantiinba warbixinta ugu dambaysa ee akhrinta saddexaad la keeni doono ha ahaato mid reflect garaynaysa jawaabihii su'aalihii meeshan laga soo jeediyey faahfaahinteeda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayadoo tafatiranna aad noo soo gudbin doontaan, wax aad isla garanaysaan oo aad isla fahmi karaysaan inaad noo soo gudbisaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wasaaradda, waxa weeye xafiiska oo xisaabiyaha guud, xildhibaanada sharafta leh iyo guddiguba waajibkiina saad usoo gudateen. Arrinkanna marka dambe noo soo noqdaan doodooda sii wadi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtiga dheereed fadhideen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.